بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa axkaamu zakaat ayaan ku soo dhex jirnay. Waxyaabaha zakada laga bixiyo ayaan ka soo hadlaynay. Haddana waxaan fiirin doonaa zakaatu sanadaat, waxyaabaha awraaqda ama warqadaha maaliga ah bangiyada isticmaalayaan, zakadoodii ayaan fiirinaynaa. Waxa waaye tajibu zakaa, zakada ayaa waxaa ku waajibaysa fii asli sanadi faqat, sanadkaasi oo waxaa lagu tiirsan yahay oo awraaqdaasi ah asalkeedii ayaa la zakeynayaa. Ama alfawaa'id alrabowiya, waxa waaye fawaa'idda laga helay oo ribo ahaan loogu saaray, lacag baa bangi ku taalla, waa asalkii waaye, sanadkii asalka ahaa waaye oo bangiga ku yaalay. Waxa waaye bangigana wuxuu ku daray faa'iido oo ribo ah. Waxaa zakada horta waajibka ah laga bixinayaa ay ku waajibaysaa aslu sanad. Ama fawaa'idda rabowiga ah, faa'idada ribada ku timid, fa yajibu altakhallusu minha. Wixii ziyaado kugu ah oo ribo ahaan lagugu soo daray, waxaa waajiba inaad ka takhallusto oo iska bixiso. Taasna waxaa soo saaray qaraar ama go'aan ayaa waxaa ka soo saaray alhay-a sharciya iyo walajnatu daa'im wa nadawaatu qadaaya zakaati almucaasira. Intaasi oo dhan waxay ka soo saareen waxyaabaha bangiyada ribada ku dhaqmaaya, qofka xoolaha u yaalla wixii asalkii uu geystay sanadkii hore ayuu sakada ka bixinayaa. Ama wixii ribada ziyaadada loo soo siyaadiyey, tiradeeda waa la yaqaanaa, wuu ka takhallusayaa. Waxa waaye sidaan soo socota darteeda ayaa saan loo dhahay. Sanadaadka waxaa la yidhaahdaa cibaaratun can daynin, waa erey bixin oo ama cibaaro waaye oo dayn waxa waaye calaa mali'in, qof taajir ah oo Ilaahay wax siiyey yaa la yidhaahdaa sanadka. Fa tajibu azakaatu fiihi, zakada ayaa ku waajibaysa waxyaabaha sanadaadkaasi. Qofka maalqabeen waaye, bangiga ayaa lacag u taalla, bangiga lacagta uu dhigtayna ribo ayuu isticmaalayaa. Asaga waxa waaye wixii asalka ahaa ayuu ka bixinayaa, inta kalena waxa waaye wuu ka takhallusayaa. Fatajibu azakaatu fiihi. Midda labaad, ana alxaa'iza almaal alxaraam likhalalin fi tariiqi aliktisaabi laa yamlikuhu wa yajibu calayhi altakhallusu minhu. Waxaa kaloo la yidhahdaa qaybtan kalena waxaa la yidhahdaa waxyaabaha maalka koobay oo dhinac kasta ka maray xaaraanta ah, waxa waaye maxaan ku rahdaa, lixallin can tariiqi iktisaab, macnaha waxa waaye dariiqa oo iktisaabkana uu ku yimid oo laa yamkilu, adiga aan suurtagal ku ahayn, waxa adiga aadan shaqo ku lahayn oo aan heshiis aadan ku gelin waaye. Marka wixii ku yimaada dhinaca ribada ah, waxyaabaha xoolahaasi xalaashaada ah, ribadii wixii lagu soo daro, wayajibu calayhi altakhallusu minhu, Waxaa waajiba in laga takhalluso oo layska bixiyo. Waxa waaye taasi waa mid waaye. Sidaad ugu takhallusaysana waa meelaha danta caamka ah ummadda u dhexaysa in lagu bixiyo. Biraddihi ilaa maalikihi. Kow waxa waaye qofka markuu ka takhallusaaya ciddii iska lahayd inuu u celiyo, mise ow waarisihi, qofkii dhexlaayay, in carafahu, hadduu yaqaano. Fa in ya'sa, hadduu ka quursado, min macrifatihi, qofkii iska lahaa garashadiisa hadduu ka quursado, wajaba calayhi sarfuhu, waxaa waajib ku ah xoolahaasi oo asaga, maxaan ku idhahdaa, xoolihiisi soo dhex galay. Waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, khalalkaasi xoolihiisi soo dhex galay, waxa waaye hadduu ciddii uu waxaanay iska lahayd hadduu yaqaanona wuu u celinayaa, hadduusan haddii qofkii kalena uu noolayna dadkii dhaxli lahaa hadduu yaqaano ayuu u celinayaa. Hadduu ka quursado inuu yaqaano, inuu garto, wajaba calayhi sarfuhu, waxaa waajib ku ah inuu ku bixiyo fii wujuuhi alkhayri, meelaha khayrka ah, wa biqasdi asadaqati calaa saaxibihi. Qasadka marka wuxuu u qasdayaa sadaqa inuu u bixiyo qofkii waxaan iska lahaa. Macnaha waxaadan adiga lahayn xoolahaaga ku dhex jira markaad rabto inaad ka takhallusto, waxa waaye waxyaabaha uu ku yimidna waxa waaye waxa adiga aadan lahayn uu yahay, sidaas ayaad ugu takhallusaysaa. Sidaas oo kale ayaa waxyaabaha ribadana sidaas oo kale aad ugu takhallusaysaa. Marka taasna waxa waaye waa qodob oo waxyaabaha, maxaan ku rahdaa, sanadaadka la xidhiira. Qaybtan kalena zakaatu waa yahay sukuuki, zakada la yidhaahdo. Waxyaabahaasi tacriifu sukuuk, sukuukda maxaa laga wadaa? In la qeexo shayga markii la qeexo ayaa la ogaanayaa. Waxa waaye asukuuku luuqada carabiga waxaa la yidhahdaa jamcu saakin, mufradkeedu waa saak, waa sukuuk ayaa lagu jamciyey. Wasakuna, sakigana waxaa la yidhahdaa alkitaabu alfarisi, qoraalka farisiga oo la yaqaano oo mucarabka. Wa huwa aladii yuktabu licahdihi, waxyaabaha cahdigiisa ayaa la qoray. Wa kaanat alawraaqu tusamaa sikaakan, awraaqda ayaa marka waxaa lagu magacaabaa sikaak, liannaha kaanat takhruju maktuuba. Lacagtaasi oo xardhan, sikaaga waxaan xardhan waaye, waxay soo baxdaa ayadoo wax ku qoran yihiin ayay soo baxdaa. Luuqada carabiga saasaa lagu dhahaa. Istilaaxa ama waxyaabaha culimmada u dejiyeenna waxaa la yidhahdaa sikaaka, waxaa la yidhahdaa aadaatu istithmaariya, waa aadaad ama qalab oo laga miro dhalinayo, faa'iido laga raadinayo, istithmaari waaye. Taquumu calaa tajzi'atihi ra'sulmaali, waxa waaye waxaa in la qaybiyo ra'sulmaalka ayaa la qaybinayaa oo dadkii ayaa loo qaybinaya. Taquumu, waxay u istaagaysaa, calaa tajzi'atihi ra'sulmaali alqiraad, deen ayaa lagu bixinaya. Almudaaraba, waxyaabaha loo yaqaano oo, maxaan ku rahdaa, bangiyadana loo isticmaalo almudaaraba, waxa waaye biisdraadi sukuuki malakiyatin yumathilu majmuucaha ra'sulmaali ayaa matalaya. Wa yaktubu fi hadihi sukuuk asmaa'u asxaabiha, waxaa lagu qorayaa sukuuqdaasi dadka iska lahaa magacyahooda ayaa lagu qorayaa. Biictibaarihim yamlikuuna, waxaa laga soo qaadayaa iyagoo milkinaya, waxa waaye xisasan shaayicatan fii ra'si almaali almudaarab, ayadaa, maxaan ku rahdaa, maalkaasi oo mudaarabada ah. Qaybta labaad, xukmu sukuuk, waxyaabaha sukuuqdaasi waxa waaye xukunkeedii maxaa waaye? Yajuusu shiraa'u sukuuki, waxaa bannaan in la iibiyo sukuuqda iyo wa beyciha, in la soo iibsado, sheer ahaan loo soo gato, mise in la iska iibiyaba. Wa bihada sadara qaraaru lmajmac alfiqhi ayaa go-aan ka soo saaray, wadalika liannaha qaa'imatun calaa aasaasi almudaaraba, waxay ku taagan tahay aasaaska loo yaqaano almudaaraba oo bangiyada isticmaalaan, bangiyada islaamiga ah. Limashruucin, mashruuc ayaa lagu fulinayaa, oo min nishaati alistithmaari, ama nishaad oo laga miro dhalinayo, faa'iido lagu raadinayo oo mucayan ah. Yajibu.
Waxa waaye bixaysu laa yakuunu limaalikiha faa'ida, waxa waaye qofka maaligeedii faa'ido ma helaayo, faa'ida ow nafcin waaye maqtuucin, waxa nafci go-an iyo faa'ido go-an ma helaayo. Wa inamaa takunu lahum nisbatun min alribxi, wuxuu ku leeyahay qaybta faa'iidadiisa wixii kusoo aado. Hada almashruucu biqadri maa yamlikuuna, macnaha mashruucani wuxuu la mid yahay waxyaabaha ay milkinayaan min hadihi sukuuk. Walaa yata'aaluuna hada alribxi ila ida taxaqaqa ficlan. Walaa yatanaawaluuna, mana qaadanayaan hada alribx ilaa idaa taxaqaqa ficlan, markii faa'iidadiisii ficliyan la helo mahane. Qaybta kale, zakaatu sukuuk, sukuuqda noocaasa zakadoodii. Tajibu azakaatu fi sukuuki wa arbaaxiha. Wa bihada macnaha waajib waaye zaka in laga bixiyo. Waxaana soo saaray qaraarka Nadawaatu Qadaaya Zakaati Almucaasira, wadalika lianna xukmuha xukmu curuudi tijaara. Waxay isku mid yihiin badeecada lagu ganacsanaayo, waxa waaye curuudu tijaara ayay isku xugun yihiin. Marka taasna waxa waaye curuudu tijaara. Qaybtan kalena tacriifu mustaqallaat, waxyaabaha mustaqallaadka la yidhaahdo ayaan fiirinaynaa. Waayahay, almustaqallaat, waxyaabaha mustaqallaadka luqada waxaa la yidhahda istiqlaalu mustaqilaat. Waxa waaye istiqlaal, qofka inuu u madax bannaan yahay mustaqallaadka, akhduhu waayahay cilatuha. Wa tutlaqu, waxaa lagu itlaaqaa waayahay alcilatu cala adakhli aladi yaxsilu, qofka dakhliga soo gelaayo oo helaayo min ribci alardi, dhulka waxyaabaha laga helaayo, mise aw ajzi'atiha, mise qeybaheeda, aw ajriyatu waayahay ujratu daari, mise guriga wixii lagu ijaaro oo lacagta laga helo, wannaatiju wanaxwu dalika, iyo wixii ka dhashay iyo wixii la mid ah ayaa la yidhaahdaa waxyaabahaasi. Istilaaxana waxaa loo yaqaana hiya alamwaalu alatii lam tucaddu lilbayci. Meeshan waxaa laga wadaa waxyaabaha mustaqallaadka la yidhaahdo. Waxa waaye gaari baa soo iibsatay, inaad ku shaqaysataa rabtaa. Guri baad gadatay, inaad kiraysaa rabtaa. Waxyaabahaasi waxyaabaha la sakaynaayo wixii oo ka soo baxa waaye. Maxaa waaye ijaarkii iyo wixii ka soo baxay maxaa waaye? Marka waxaa la yidhahdaa hiya almaalu alatii lam tucaddu lilbayci, maal oo maguurto ahaado mise waxyaabaha la kireeyahayo, dukaan ha ahaado, waxyaabahaas waaye. Laakiin looguma talagelin waxaani in la iibiyo waayo. Walam tuqad liltijaarati bicayniha, caynteedina in lagu ganacsado. Waxyaabo waxaa jira cayntiisana lagu ganacsan karo oo waxa waaye inaan lagu ganacsanaynina way dhici kartaa. Guri weyn ayaad dhisatay ama guri weyn ayaad ijaaratay, ayaad gadatay, waad ijaaraysaa. Dukaan baad gadatay, waad ijaaraysaa. Lacagtii kuugu fadhiyey zake lagama rabo, maxaa yeelay cayntiisii looguma talagelin. Mise waxaa dhici kartaba inaad gurigan intaad iibsato haddana inaad iska sii iibiso rabto, aad sida badeecada loogu ganacsanaayo. Waxa waaye kaas waa ka duwan yahay. Marka tijaarana looma samaynin bicayniha, wa inamaa ucidad, waxaa loo diyaariyey linnamaa'i, in wixii ay kordhaan oo ay ziyaadaan waaye. Wa akhdu manaaficihaa, qofka manaaficdeedana inuu qaato, wa thamaraatihaa, miraheedana inuu qaato, bibeycin maa yaxsilu minhu, wixii u iibsaday wixii laga helay waayo, oo min nataa'ijin, natiijadii ka dhalatay, mise ow kiraa'in, ama kiradii la bixiyey wixii ka dhashay waayo. Marka taas ayaa la yidhahdaa istiqlaal. Qaybta kalena xukmu zakaatu lmustaqallaat, waxyaabaha mustaqallaadka la yidhaahdo zakadoodii iyo xukunkoodii. Waxaa la yidhahda tu'khadu zakaatu lmustaqallaat, waxa waaye badeecada ama maalka oo mustaqallaadka la yidhahdo zakadiisi waa laga qaadayaa min khallatiha wa iraadatiha, wixii ay soo saaraan, laa min qiimatiha, shayga qiimihiisa lagama bixinayo. Wadalika bacda muruuri alxawli. Guri baad iibsatay ama baabuur baad iibsatay ama dukaan baad iibsatay, waxa waaye waana kiraysay, inaad cayntiisa aad ku ganacsato aad sii gadana ma rabtid. Waxa waaye inaad ku shaqaysato ama maxaan ku idhahda aad kiraysaa rabtaa. Shaygaasi markii aad gadatay Oo ku soo galay laga bilaabo sanadka kale ilaa bishii bisheeda laga gaarayo, wixii miro ah ka soo baxa, natiijo ah, ayaa waxa waaye ayaa la zakeynayaa hadduu gaaro waxa waaye nisaab, hadduu gaaro min qiimatiha. Laakiin waxa waaye laa min qiimatiha, shayga qiimihiisa lama, macnaha shayga wuxuu gadan yahay ama qiimaha uu joogo lama zakeynaayo. Taasna waxa waaye sanad markuu soo huwa madhabu jumhuuri, jamhuurta madhabkoodi waaye. Maalikiyada iyo shaaficiyada yaa qaba fi lasaxi, walxanaabila, xanaabiladana, shaaficiyadana fil asaxi yaa layidhi, qowl kale ay leeyihiin, iyo xanaabiladaba, saddexdaas ayaa isla qaba. Adiladeedana sunnada rasuulka sal Allahu aleyh wasalama, Abu Hurayra ayaa wariyay xadiiska, nabiga ayuu ka wariyay sal Allahu alay wasalama, qaala rasuulka ilahi wuxu uhi: laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Xadiiskaas ayaa u daliil ah. Laysa cala almuslimi, qofka muslimka ma ahaanin korkiisa, fii cabdihi, addoonkiisa oo u shaqaynaya oo lacagta ku soo gatay, walaa farasihi, faraskiisii, sadaqatun, zake lagama rabo. Wejhu dalaalada marka meesha laga daliilsanaayo, anna cumuumu alxadiidi, xadiiska caamnimadiisii, yatanaawalu xaalatu istiqlaalihaa. Waxa waaye xadiiska marka aad fiiriso caamnimadiisa, waxa waaye yatanaawalu xaalatu istiqlaalihimaa, waxa waaye wuxuu tanaawulayaa ama wuxuu ka hadlayaa xaaladdii wixii lala wareegay, waxa bilkiraa'i, shayga macnaha oo la kiraynayo, kira ahaan loola wareegay, taas waaye. Thaaniyan, midka labaad, daliilka annahu lam yu'athir nasun waadixun, amase lam yu'thar ama lam yu'athir, lama soo gurin, macnaha nasun waadix, nas cadna lama soo aroorin oo lama soo guurinin oo biwujuubi zakaati, zakada waajib ku noqonayo, fi lcaqaaraati, maguurtooyinka, wal araadi, waayahay, ma'juura, mise dhulka la ijaaraayo. Macnaha in cayntoodii zake laga rabo waxa waaye wax la soo guuriyey oo na soo gaaray ma jiro. Midda saddexaad, annahu lam yu'athir nasun kadalika, nas cadna lama haayo oo yuujibu zakaata, zakada waajibinaya, alfawriyati, isla markaas la helay ayaa zakada lagaa rabaana wax keenaya ma jiro, fii cilati alcaqaaraati, waxa waaye fii khallati alaqaaraat, waxyaabaha maguurtada ah markaasay kusoo gashaba horay ka zakey, nas caddaynaya male. Wal araadi alma'juura, dhulka la ijaaraayo, waxa waaye hayru zaraaciya, oo aan la beeraynin. Qaybta afaraad, annahu maalun mustafaadun, waa maal laga faa'iidaysanayo waaye, bicaqdin, waayahay, mucaawada, heshiis waxaa jira oo la kala beddel qaadanayo. Fa ashbaha thamanu lmabiici, wuxuu shabahay thamanu lmabiici, badeecadii thamanteedii ayuu shabahay. Taasna waa middaas waaye. Marka taasna xukunkeedii waa kaa. Haddana waxaan u gudbaynaa al ancaamu. Waxaan ka soo baxnay waxyaabaha sakada laga bixiyo, dahabka iyo fidada iyo waxyaabihii la xiriiray yaan ka soo baxnay. Waxaan u gudbaynaa qaybta kale, nicmooleyda. Nicmooleyda sakada laga bixinaayo waxa waaye nicmooleyda geela iyo lo'da iyo ariga ayaa nicmooley la yidhaahdaa. Al ancaamu aliblu waalbaqaru waalghanamu. Nicmooleyda sakada laga bixinaayo waa geela iyo lo'da iyo ariga waayo ayaa sakada laga bixinaya. Ayagana tacriifkoodii ayaan fiirinayna, ayaan ogaanay. Xukmu zakaatu alancaami, nicmooleyda geela iyo lo'da iyo ariga zakadooda xukunkeedii maxay tahay? Tajibu zakaatu alancaami, waxaa waajib noqonaysa nicmooleyda zakadoodii in la zakeeyo. Zakaatu alancaami, nicmooleyda zakadeedii ayaa waajib noqonaya oo geela iyo ariga iyo lo'da waaya, alinsaaniyati fi ljumla, macnaha nicmooleyda oo loo nisbeeyey waxa waaye alinsiyati fi ljumla. Adiladeeda marka sunnada rasuulka aan fiirino. Xadiis Anas ibni Malik wariyey radia allahu canhu, ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kataba lahu hada alkitaab. Abubakar warqad ayuu qoray lamaa wajaha ila albaxrayni, Waxa waaye lamaa wajaha, markuu u jiheeyey oo aadiyey, ila albaxrayni. Warqadda uu qoray waa ka bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay buu ka bilaabay warqadda. Haadihi tani fariidatu sadaqa, sadaqada ama zakada faradkeedii waaye, allatii farada rasuulahi, rasuulka Ilaahay farad yeelay, sala Allahu alayh wasalama, uu ku farad yeelay cala almuslimiina, muslimiinta, iyo walatii tii amara Allaahu biha rasuulahu, waa midda Ilaahay uu amray rasuulkiisa. Faman waa yahay, faman sa'alaha min almuslimiina calaa wajhiha waaye falyuctiha. Faman su'ilaha, qofkii la weydiiyo oo min almuslimiina calaa wajhiha, wejigeeda ku weydiiyo, falyuctiha, ha siiyo. Waman su'ila fawqaha falaa yucti, qofkii wax ka badan la weydiiyana yuusan bixinin. Waxa waaye fi 24 min alibili, waxa waaye fi 24 min alibili famaa duunaha min alghanami. Waayahay, min kulli khamsi shaatin, min kulli khamsin, shan, waxa waaye shantii neef geelba shaatun, ri ayaa laga bixinaya. Fa idaa balagat 25, haddii ilaa shan waxay ay ka soo gaarayaan, waxa waaye 20, waxa waaye 24, mar ilaa 24 geela qofka ilaa uu ka gaarayo, shantii neef geelaba neef waxa waaye ri ayuu bixinayaa. Haddii 25 neefka loo darsamo 25 gaaro, ilaa 35 laga gaarayo, 35 neef geelis uu ka gaarayo, waxa waaye fa fiiha waxa uu bixinayaa bintu makhaadin, waxa waaye neef geela, maxaan ku rahdaa, oo bintu makhaad la yidhahdo. Bintu makhaadkana waan ogaan doonaa, oo untha oo dhadig ah, lab iyo dhadig waaye, dhadig ayuu bixinayaa. Fa idaa balagat sinan 36 ilaa 45, hadduu geeli gaaro, macnaha taasi waxa waye bintulmakhaadkaas ayaa lagu soo socday. Fa idaa balagat 36, markuu geela gaaro 36 ilaa 45, ilaa 45 uu ka gaarayo, fa fiiha waxaa laga bixinayaa bintu labuunin, mid bintu labuun la yidhaahdo oo neef geel ah oo untha oo dhadig ah. Mar walbaba lab lama bixinayo. Fa idaa, macnaha dhadigaasi waxa inuu u tarmaa la rabaa qofka. Fa idaa balagat bintan wa 46, haddii geela uu gaaro 46, 46, ilaa 60, 60 uu ka gaarayo, fa fiiha xiqatun, neef oo xiqa la yidhaahdo oo da'diisana waa ogaan doonaa, waxa waaye ayaa la siinayaa. Waxa waaye turuuqul jamali waaye xiqada. Fa idaa balagat, markii ay gaarto 61, 60kii hal baa ku darsamay, ilaa 75, 75 uu ka gaarayo, fa fiiha jadca, neef geela oo jadca oo ilka ritay. Fa idaa balagat, markii geeli uu gaaro, yacni 76, waxa waaye 76, ilaa 90 uu ka gaarayo, fa fiiha binta labuunin, binta labuun ayaa laga bixinayaa. Fa idaa balaga 91, markuu uu gaaro 91, ilaa 120, 120 ilaa uu ka gaarayo, fa fiiha xaqataani, laba xaq oo oor mudatay ayaa la yidhahdaa. Waxa waaye duruq jamali, waxa waaye duruqata aljamal waaye, oor bay muteen. Fa idaa zaadat, haddii ay ka bataan geeli intaas uu ka bato ilaa 120 uu ka bato, calaa 120, 120 hadduu geeli ka bato, fa fii kulli 40, marka 40kiiba waxa waaye binta labuun ayaa la bixinaya. 40kii neefba binta labuuna la bixinaya. Wa fii kulli 50, 50kii haddii 50 50 loo qaybin karana, 50kiiba xaqatun, mid oor mudatay waay. Waman lam yakun macahu ilaa arbacun min alibili, qofkii maxaan ku idhahdaa aanba lahayn ilaa afar neef geela keli u haysto, falaysa fiiha sadaqatun, zaka lagama rabo, ilaa an yashaaa rabbuhaa, qofkii iska lahaa inuu wax doono uu iska sadaqaysta maahane oo tadawuca, waajib kuma saarna. Afar neef geel haddaa haysto zake lagama rabo. Fa idaa balaqat khamsan min alibili, Hadduu neef geelaadi uu gaaro, shan neef uu gaaro, fa fiiha shaatun, hal neef oo ari ah ayaad bixinaysa. Wa fii sadaqati ghanami, taasi geeli xaggaan uga baxnay. Zakada ariga waxa waaye fii saa'imatiha, kuwooda foofaaya, idaa kaana 40, hadday 40 gaaraan, ilaa 120, ilaa 120 ay ka gaarayaan, waxa waaye 40-ka ayuu zakada ku bilaabanaysaa ilaa 120 uu ariga gaarayo, shaatun, ri'daasaa loo bixinaya 40-kiiba. Fa idaa zaadat min calaa 120, haddii arigii uu ka bato 120 waaye, ilaa 200, ilaa uu ka gaarayo 200, shaataani, laba ri ayaa la bixinaya. Fa idaa zaadat calaa 200, waxa waaye hadduu 200 uu ka bato, ilaa 300, 300 arig uu gaaro, fa fiiha halaathu shaatin, saddex neef ari ayaa laga bixinaya. Fa idaa zaada, hadduu ka bato, calaa 300, 300, fii kulli mi'atin shaatun, marka boqolkiiba neef ariyaa laga bixinaya. Fa idaa kaana saa'imatu rajuli, waxa waaye kuwa foofaaya hadday yihiin, naaqisatan, kuwa ka yar, min 40 shaatan, waxa waaye kuwana way foofayaan, kuwana ma foofayaan, gurihiga ayaa lagu dhaqaaleeyaa. Haddiiba xoolihii foofaayey ay ka yar yihiin 40 shaatun, shaatun waaxid, hal neef ari ayaa laga bixinaya. Falaysa fiiha sadaqatun. Macnaha waxa waaye 40 shaatun waaxida, waxa waaye haddii naaqis uu ka yahay 40-kii, hal uun ka dhiman yahay, waa 39. Falaysa fiiha sadaqa, zaka lagama rabo, ilaa an yashaaa rabbuhaa, qofkii iska lahaa in uu oo asaga uu sadaqaysto oo tadawuc uu bixiya maahane. Daliilka labaad, Mucaad ibnu Jabal ayaa wariyey radia allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay, lamaa wajaha ila alyamani, markuu u jiheeyey xagga iyo Yaman, amarahu, rasuulka wuxuu amray, an ya'khuda, inuu ka qaado dadka, min albaqari, lo'da, waaya lo'da, min kulli 30, 30 neef, maxaan ku idhaahdaa, lo'a markuu qofkuu gaaro, waayahay, tabican, neef oo ariga lo'da raacaya, tabic la yidhahda ayaa la bixinaya, mise ow tabicatan, tabica mise tabica, waayahay. Wa min kulli 40, 40 neef oo lo ah, waayahay, musanna, mid oo ilka musanna, ilka ridatay waay. Wa min kulli xaalimin, yacni muxtaliman, diinaaran ayaa la bixinaya, ow cadlu, wax la mida oo min almacaafiri, waayahay, thiyaabun takunu min alyaman, takunu bilyamani, dharkaas Yamanka waay. Daliilka saddexaad, Abi Darin Alghafaari ayaa wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasul rasuulka ilah wuxu yidhi sala allahu alay wasalam: maa min saaxibi ibilin walaa baqara, qof ma jiro geel iyo lo' leh, walaa ghanamin, oo laa yu'addii zakaataha, zakadeeda aan bixinaynin, ilaa jaa'at yowma alqiyaama, xoolihii waa la keenayaa maalinta qiyaama, acdama maa kaanat wa asmanahu, macnaha geela iyo xoolahaasi siduu ahaa isagoo ka badan yahay, ka weyn yahay, oo ka babuuran yahay, ka cayilan yahay ayaa la keenayaa. Waayo tantuxuhu, ayadoo ay hirtinayso geeskeeda, ay biquruunihaa, geeskeeda ay la dhacayso, qofkii zakada bixi waaye ayaa lagu cadaabaya. Waaye watata'uhaa biadlaafiha, waxa waaye qoobabkeedan ay ku istaagayso. Kulamaa nafadat aakhiruhaa, kii u dambeeyey markuu fulo, asagoo uu ku tumanayo, ku istaagayo oo geeska gelinaya, kii u dambeeyey markuu gudo, acaadat calayhi awaluha, kuwii hore ayaa lagu soo celinaya, xataa yuqdaa bayna annaasi, ilaa dadka dhexdooda oo la kala xukumo. Taasna waxa waaye zakada nicmooleyda qofkii aan bixinaynin, zake qofka aan bixinaynin waa lagu cadaabayaa waaye. Daliilka labaad waaye. Daliilka saddexaad waa ijmaac waaye. Ijmaac waa laysku raacsan yahay oo khilaaf kama taagna, macnaha zakada in zake laga bixinayo nicmooleyda, geela iyo lo'da iyo arigaba in zake laga bixinayo waa ijmaac waaye. Naqala alijmaaca, ijmaacaasi waxaa soo guriyey calaa dalika Ibnu Lmundir, sheekha la yidhahdo ayuu soo guriyey, wabnu Xasmin, sheekha la yidhahdo ayaa soo guriyey, wabnu Qudaama, sheekha la yidhaahdo Ibnu Qudaama ayaa soo saaray, ayaa soo guriyey. Waxa waaye wannawawiyu, Imaamu Nawawina wuu soo guuriyey. Marka taasna waxay tahay nicmooleyda Geela iyo lo'da iyo ariga iyo sekadooda sida loo bixinayo waaye. Waxa waaye waxyaabaha kale oo la xiriirana waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, alwaxshu, waxa waaye duurjoogta iyo waxyaabaha la xiriirana, oo waxa waaye qofkii wax xaywaan nicmoole, geela iyo lo'da iyo ariga waxaan ahayn xayawaanaadka uu haysto oo kuwa duurjoogta wixii la midana, casharada dambe ayaan ku qaadanaynaa iyo xukunkoodaba. Qaybtaanin halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.